Waxaa xaalad deganaanshaan caga badan ku taagnay laga soo warinayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay duleedka magaaladaas uu ka socday dagaal aada u qaraar oo u dhexeeya ciidamada deegaanka oo difaacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kaleeta ciidamada militariga ah ee maamulka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay ee maanta ka imaanaya magaalada Laascaanood ayaa ku soo waramaya in xaaladda magaaladu ay tahay mid degan, balse wararka ayaa sheegaya in ciidamada militariga ee maamulka Somaliland oo ku sugan duleedka magaalada Laascaanood saakay waa berigii hore ay duqeymo ku garaaceen gudaha magaalada Laascaanood. Ilo xogogaal ah oo ku sugan magaalada ayaa waxay sheegeen in tiro hubiyaal ah oo ay soo tuureen ciidanka militariga ee maamulka Somaliland ay saakay aroortii ku dhaceen gudaha magaalada Laascaanood. Madaafiicdan ay soo tuureen ciidanka militariga Somaliland ayaa si gaar ah waxay ugu dhaceen goobo caafimaad oo ku yaala gudaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale goobo ganacsi. Balse dhinaca kale, wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku soo waramaya in magaaladaas ay ka socdaan dadaallo xoog leh oo lagu doonayo in lagu xalliyo xiisadda in ka badan 11 maalin ka jirta magaalada Laascaanood. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa la sheegay in isimo ka mid ah isimada maamulka Somaliland uu soo diray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasoo u soo wakiishay inay la hadlaan isimada SSC ama Sool, Sanaag iyo Cayn, isla markaana ay kala hadlaan sidii loo qaboojin lahaa dagaalka wax ka badan 11 maalin ka socda magaalada Laascaanood duleedkeeda. Haddaba ila madax bannaan oo ku sugan magaalada Laascaanood oo la hadlay TV-ga Rasaale Muqdisho ayaa waxay sheegeen in isimada oo qadka telefoonka ku wada hadlay ay isimada ku sugan Sool ay ka biyo diideen in wax wada hadal ah ay ka galaan xaaladda magaalada Laascaanood. Dhammaadka toddobaadkan haddii uu sii socdo dagaalka ka jira duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kaleeto duqeymaha ciidamada militariga ee maamulka Somaliland ay ku garaacayaan gudaha magaalada, waxaa laga cabsi qabaa in cunaqabatayn socdaalka iyo sidoo kaleeto safarada qusaysa in lagu soo rogo mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Wakiilada beesha caalamka ayaana tiro dhowr jeer ah baaqiyo kala duwan waxay ka soo saareen xiisadda ka jirta magaalada Laascaanood. Dagaalka wax ka badan dhowr iyo toban maalin ka socda gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa lagu kala adkaa waayay. Dadka sida gaarka ula socda xiisadda Sool iyo gudaha Laascaanood ayaana u sababeeyay magaalada Laascaanood oo ah magaalo buuraley ah.